Waagdiisana kulmo adagaa maanta dhacay, kooxihii horyaal ku tartamayay. City marka laga reebo, Arsenal, Liverpool waa badiyeen. Arsenal, Liverpool usoo laabanayna, laakiin ciyaartii City, Chelsea haddii aan qiimeyn ku sameyno, maxaa kaaga baxay gameka?
Cayaartii horta, sida aniga ila tahay, Pochettino shaxuu la yimid. Waa ogaay haddii uu City isku ballaariyey inuu dhibaato la kulmayo, laakiin qorshaha uu la yimid waxay ahayd inuu difaac galo, weer celin uga faa'iidaysto. Jackson iyo Sterling ayuu hore u dirsaday, kuwaasoo aad iyo aad u dheereeyay, inkastoo Palmer dhinac saarnay. Palmer orod badan male, laakiin kubadaha dhiibiddu aad iyo aad ugu fiicnay.
Zaid.
Marka qorshihii uu la yimid, Caicedo iyo Gallagher iyo Enzo Fernandezna inay difaaca ay hor istaagaan, ay ilaaliyaan, geesahana laga diido, tiina way u shaqaysay oo qaybtii hore laba fursad oo gool ah ayaa waxaa ka qalday ciyaaryahankii Sterling, kubad fiican oo hele, celinta ayaa ka halawday, iyo Jackson hadday dhali lahaayeen dhibaatada mar hore laba iyo saddex ay ahaaleed, iyo Sterling oo markii dambe kubad weerar celin oo lagu helay, Walker oo u qabtay oo si fiican uga dhaliyey. Marka qorshihii uu shaqeeyey, inkastoo culays xoog la saaray, 71% 72% kubadda laga haystay, 31 mar goolkiisa la toogtay, haddana waa aad iyo aad u dadaalay, khaasatan Disasi oo difaac aad u fiican oo madaxa Haaland u diiday, inkastoo hal madax oo fiican uu ku helay oo dhali waayo. Inta kale waxaa umalaysaa gadaal inuu celshay oona war celintana aad iyo aad ugu fiican, inkastoo qaybihii ugu dambeeyey 10-ka daqiiqood ay daaleen, ay u ekaayeen, uu bedelay Sterling iyo Palmer iyo uu bedelay oo ciyaartoy difaaca kusoo kordhiyey meesha. Cityna saacadihii ugu dambeeyey ay barbardhacayso, Rodri gool ka dhaliyey, laakiin qorshihii uu la yimid aad iyo aad ugu fiicnaa Pochettino. Waxaana qabaa cayaarta ku xigto oo Carling Cupka la dheeli doono Liverpool Axadda dambe inuu meeshaas uu kasii bilaabi karo. Laakiin haddii uu sidii uu City kula cayaaro difaaca Chelsea, midda keliya maanta aan ku ammaanayo waxay tahay koox ahaan ayay wax u difaacaysa. Ewel qof qof wax u difaacayeen, laakiin hadda as a group ayay wax u difaacayeen. Way wada difaacayeen, waana wada weertamayeen. Taas ayaa waxay keentay City in loo diido inay dhulka ay geli weyso, oo waxaan arkaynay Disasi iyo Colwill iyo kubad madaxa markay bixiyaan oo khatara inay farxayeen, ay qaylinayeen, ay istusayeen inay shaqo qabteen. Taas waxay ku tusaysay wadajirkooda, wadajirayna maanta barbardhaca ay ku keeneen. Taasaan qabaa iyo weercelinta ay keeneen, meeshaasuuna kasii wadi karaa Axadda sida uu maanta uu sameeyey.
Waa runtaa Deysane, aniga waxaan kula qabaa ilaa uu bedeladu ka sameeyo Pochettino kooxdiisa, qorshihiisa waa u shaqeynaya planka, laakiin qaybtii hore City xoogaa waxay ahaayeen aad ay u liiteen, baaskay qaldayeen, kubaday si fudud ku dhuminayeen, highlinkooda ma saxneen oo waa la daba marayay, laba jaanisa lagu helay. Way ku ammaanan yahay Pochettino in weerarka markii hore uu ku talagalay rogaal celiska aad u fiicnaa, afar nin uu ku weerargalaya, Palmer, Sterling, Jackson iyo Gallagher hadday kubadda jabiyaan. Laakiin marka bedelada uu sameeyey Palmer iyo Sterling weliba aadaa loo jabsaday, waa laga badin lahaa. Weliba Haaland markii madaxa khasaariyey, fursada Bernardo uu ku helay iyo fursado badan looga faa'iideysan karay ee iska lumiyeen Manchester City. Laakiin isku soo wada duub, Chelsea laba dhibic inay qaadatay labada game City la ciyaartay, Pochettino ay faa'iido u tahay. Sidaas sheegtana League Cup finalka ay ka caawinaysaa, laakiin dib u dhac weyn ay ku tahay City, dhibco weyn ay lumisay oo muhiim ah garoonkooda, inkastoo aan looga adkaan ilaa iyo 2022-kii oo Brentford ugu dambeysay. Haddana in garoonkaada Chelsea saas tacbaan u ah, kaalin 10aad ku jirtay, in laba dhibic ku lumiyaan xilli weliba kooxihii ku tartamaya ay badiyeen, goolo badan ku badiyeen Arsenal, Liverpool, City dib u dhac ku tahay. Laakiin bandhigooda weli muxuma, qaybta dambe qaabkay u cariiriyeen, xoog u saareen, u maquuniyeen, goolasha ugu keeneen, xataa way ka badin kareen. Weli City waa xoogan tahay. Laakiin maxaa is leedahay Desane, maxay ka bedeli kartaa is leedahay fikirka dad badan ay ka qabeen saadaalinta horyaalka oo City haddii kulankan badin lahayd oo talaadadana ay badiso Brentford ciyaartoyda baaqday, hogaanka qaban lahayd? Laakiin hadda ma qaban karaan, xataa haddii ay soo badiyaan labaad la imaan karaan. Guushii Liverpool ka waran? Brentford away afar kusoo badiyeen, Arsenal away shan gool kusoo badiyeen. Maxaa is leedahay, maxaa isbedelaa is leedahay?
Liverpool horta qorshaha ay ayaga ku cayaarto waa kubadda weerar celinta. Taas ayayna Brentford uga adkaadeen, oo Brentford goolka koowaad kubad lasoo gamo ahay, Diaz madaxa ku dhiftay, Nunesna aad u dheeraa, kubaddii hore goolhayo ka hor qaaday. Tii dambena kubad lasoo gooyey ayaa Saalax wuxuu ka gaarsiiyey ciyaaryahankan Mac Allister, asna uu ka dhaliyey. Saalaxna kadib kubad saddexaad u dhaliyey. Marka Liverpool ayagu aad iyo aad waxay ugu fiican yihiin kubadaha lasoo gooyo oo dhaqsana laga gaarsiinayo. Taas inta ay wataan aad iyo aad u fiican. Marka hadda waxaaba u malaysaaba kooxihii saddexdan, labadan koox inay maanta ay soo bandhigeen cayaar aad u fiican oo kooxihii yaray ay muquuninayaan, ayna ka adkaanayaan, ay u ekayn wax oo dhibca dhumina ama in laga badiyo suurtagal aysan u ekayn, inkastoo Jota oo jilib uu ka dhaawacmay, Jones uu ka dhaawacmay laftigiisa, Laftigiisa aan la ogeyn, Nunes oo la bedelay oo loo malaya dhaawac inuu yahay. Marka laakiin Liverpool waxay u eg tahay koox aan dhicin oo dib u dhegeyn, xooligeed ay ku socoto. Arsenalna waa la soconnaa maanta wacdaraha ay dhigtay, in shan cayaar ay dheshay 21 gool ay dhalisay, taasna ay ku tusayso awoodda ay leeyihiin oo inta badan la dhahayo nambar sagaalaad ma haystaan. Asna macalinka uu ku adkeysanaya nambar sagaalaad uma baahnin, intii ama kubadda isku dhidhiibayno, kubadda abuurayno, waxay aan abuurno aan dhalinayno. Maanta lix mar, toddoba maray goolka toogteen ay kubadda ku abuureen. Toddobadii meeqay ka dhaliyeen?
Shan.
Shanay ka dhaliyeen, laba keliya ayay khasaariyeen. Marka hore kubadaha ay abuuraan way khasaari jireen, ma dhali jirin. Laakiin hadda waxaa u malaysaa markii toddoba ay ka dhaliyeen shan, City 31 maray toogatay, hal maray dhalisay. Marka waxaa ujeedaa tayadii dhalinta Arsenal inay soo noqotay. Laba gool keliyana laga dhaliy shantaas cayaar, difaacoodina oo fiicnaada. Marka inta badan dadka waxaan ku fikirayna Arsenal inay dib u dhici doonto, laakiin sidii Dubay uga timid waxaa u malaysaa xowli inay ku socoto. Laakiin ani waxaa cabsi ka qabaa cayaarta soo naqadka Porto ay Arbacada la dheeli doonaan, laakiin tan dambe oo wareegga labaad ay Imaaraat ku dheeli doonaan, markay la dheelaan Chelsea u imaan doonto, Itixaaday tegi doonaan. Saddexdaas cayaar ayaa waxaan qabaa inay tahay ku xiran tahay horyaalkooda iyo Champions League lafsa'aantiisaba. Kadibna haddii ay Porto kasoo badiyaan, wareeggii kale waxaa u bilaaban doona sideedda oo asna kasii xoogeysanaya. Marka Arsenal taas keliya ayaa cabsi ka qabaa, oo sababtoo ah 11kii oo cayaarsiiyey cayaartii West Ham ayuu haddana oo Burnley la cayaarsiiyey. Wax uu ka bedela male shaxdi, lixuu ku dhaliyay, shanoon ku dhaliyay, shaxdi waa u socotaa. Laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay, suurtagal ma tahay in 11kan oo wado? Taas ayaa
Waa adagtahay, laakiin doqyo badan oo haystaa soo maha Champions League. Waxaan maleynayaa Jorginho waa ciyaari doonaa. Wax badan oo hadda macalinka bartay oo ah kulamada waaweyn inuu ciyaaro, laba dhex inuu ciyaaro, kooxahan yarkaan inuu shan nin ku weeraro. Waxaa is leeyahay labaduba waa u shaqaynaysaa. Ciyaartii Liverpool saddex gool dhaliyay Jorginho ciyaaraha hadda Champions League hadduu ciyaarsiiyo, Fabio Vieira waa usoo laabtay, Jesus waa usoo laabtay oo keedka kasoo laabtay, Smith Rowe, Partey tababarku kusoo laabtay isagana isagoo ciyaartoy la dabaaldegaya la arkay. Waxaasna hadduu isku helo bilaha ugu dambeeya muhiim ay u tahay. Laakiin Liverpool Saalax inay heleen aaday nasiib ugu leeyihiin. Labada go'aanba isagaa sameeyey, goolka horuu ka caawiyey, midna waa dhaliyey, waa u baahnaayeen. Laakiin isagana Jota inuu ka dhaawacmo, Szoboszlai horu dhaawacna, Jones inuu ku darsamo, xilidan dhaawacyada looma dul qaadan karo.
Iyo Alexander Arnold laftigiisa.
Arnold oo cabaar maqan, inkastoo Bradley oo aad u perform gareynayo. Marka waa nasiib xumo in xilidan oo kale ciyaartoy kale ama sanadkan Arsenal waxaa dilay xilidan oo kale Saliba, Tomiyasu hal mar ka dhaawacmeen, bedel u waayeen. Laakiin hadda bilcagsi waa ciyaartoyda usoo wada laabteen. Maxaa is leedahay hoggaanka horyaalka, maxaa iska bedelaa is leedahay?
Ani waxaan isleeyahay, sida aan isleeyahay, hoggaanka wax iska bedelaya male haddii ay City badiso, ay Brentford ay ka adkaato. Marka ani waxaan aaminsanahay Min hal dhibic.
Min hal dhibic ay imaanayaan.
Aniga waxaan aaminsanahay in Arsenal iyo Liverpool oo banaanka markay usoo baxdo xoogaay oo dibudhac ku dhici doono, laakiin hadda waxayba u egtaaba inuusan dibudhac ku dhicin, goolasha ay kordhayaan, xool ay sii qaadanayaan. Cityna dhibaatada hadda haysato waxay tahay, City waa la bartay, gadaalaa looga sikanaa weerar celintii, tiina barbardhaca looga qaataa inta badan. Marka waa cayaar aad iyo aad u cakirin ayaa ka socoto City. Hadday xaaladda gadaal loo gelaya ay wax ka qaban weyso
City waxaa caawinaya, laakiin labada koox baa la ciyaaraysaa soo ma Arsenal, Liverpool?
Arsenal gurigooday ugu imaanaysaa, oo Arsenal ma qaba sidii Chelsea oo kale intay gadaal fadhiisato inay weerar celin keliya ay sugaysa, ma aaminaya. Oo Arsenal waxoogaa way ka taya fiican tahay Chelsea hadda kubadda isku dhiidhiibidii markii la dhaho, gadaalna ma gelayso. Oo cayaartaas waa cayaar aad iyo aad u fiican. Cityna way og tahay in go'aanka uu yahay taas, laakiin City cayaarta uga daran waxay tahay waa cayaarta Anfield ay tegi doonto, oo Nottingham Forest markay la dheesho Liverpool kadib waxay la cayaari doontaa City ayaa u imaan doonta City. Marka cayaarta horyaalkooda oo go'aanka qaadan doonto waa cayaarta Liverpool iyo ay la dheeleyso Iyo Arsenal.
iyo Arsenal.
Taas ayay Pep Guardiola ku xirnaa doonaa. Champions League waxaan qabaa inuu meel iska saaray oo kooxdan Copenhagen saddex uu kasoo dhaliyay, koox weyn ma aha. Marka horyaalka waxaan qabaa haddii xiise weyn inuu galay, xiisahana waxaa u yeela kooxaha ku jira ayaa u yeelo. Chelsea oo kale maanta haddaysan qaba lahayn horyaalka, City biri markay talaadadoo kala badiso hogaankii qabalaad, cabsiyana kooxahan lasoo darsilahay, horey usii cararaad, laakiin maysan dhicin. Pochettino wuxuu tusa gadaal hadii la galo in weer celin lagu qaadi karo, waxna looga dhali karo. Inkastoo Ederson oo kubada ka save ka badbaadiyey, haddana waxaan qabay Inay Chelsea ay badi kartay, ay badi karta maanta, laakiin waxaa farsamo xumada Jackson iyo Sterling ayaan qabaa aa ka hadlay, inkastoo gool aad u fiican uu ka dhaliyo Walker u qabtay, dhinaca kalena uu ka dhigay, haddana ka hor fursad keligiisoo la gala uu dhali waayo, Jacksonna sidoo kale.
Zaid.
Marka Pochettino waxaan qabaa eedeyntii lagu hayay xoogaa in laga degaayo. Marka waa cayaar aad iyo aad u fiican. Marka makula taa adiga Arsenal inay horyaalka sanadkan qaadayso?
Arsenal, Liverpool iyo City ba hadda waxaan is leeyahay percentage waa isku wada mid marka la fiiriyo rajooyinka ay leeyihiin, qaabka ay u badanayaan shantii kulan ee ugu dambeysay marka la fiiriyo. Waxaan is leeyahay wax lagu kala duwan ma jiraan, waxay ku xirnaan doontaa un ciddii dhibco lumisaa. Laakiin Arsenal shan game sidaa sheegtay sida looga soo laabtay Dubai, 21 gool, laba gool bis laga dhaliyay. Liverpool scoringkooda aad u
Xataa kala duwanaanshaha goolasha Ayagaa ugu fiican oo 30 iyo waxay leeyihiin 6.
ayaa ugu fiican. lix.
Liverpool 35 ay leedahay, City 31 ay leedahay. City waxay ku khasbanaa doontaa Brentford ugu yaraan 5 iyo 4 inay goolal badan inay ka dhaliyaan say farqiga u soo gudaan.
Waana kooxda ugu difaac fiican Arsenal.
Arsenal 22 gool keliya laga dhaliy.
22 gool kaliya Marka waxaan isleeyahay afarta kulan ama shanta kulan ee soo socota labada kooxoodba meelay u dhici doontaa. Toddobaadka dambe final jiri doono, Champions League jiri doono, dib intaan kulmi doono. Bye bye.